Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamay meel kastoo ay joogtaan. Waraandhaha, waxaan maanta arkayaa ninkii Ina Cumar Dool oo Hargeysa lagu xidhay, yaa Hargeysa lagu xidhay iyo rabshado aada hoos socda. Waxa weeyaan horta waa nasiib daro, waa wax aada looga xumaado weeye. Inanka anigu maan ahayn dadka taageerayaashiisa iyo dadka la dhacsan sida uu u hadlo, laakiin dee baraha bulshada waxaa ka buuxa dad badan oo sidiisaa u hadla. Marka dadkii baraha bulshada sida khaldan uga hadlayay ama siday dad badani dhibsanayaan uga hadlayay, runta marka laga hadla anigu dadka hadalladiisa dhibsada baan ahaa, laakiin waxa buuxa kuwo kale oo aan dhibsado. Laakiin kuwii kale ee aan dhibsanaysay ee maxaanku dhahday dee sida khaldan u hadlayey ee ummadda isku dirayey ee aflagaadoonayey ee beenaha akhriyayey, maxaanku dhahdaayey, dalkiibay joogaan. Qaarkood waxaaba loola dhaqmay sidii madaxda oo hadba meel baa la geeyey oo waa la wadwaday. Waxaa ka kaawa ninka la yidhaahda Ibraahim Caydiid ee hablaha Ciidagale waa dhilooyinka lahaa ee aan ogahay ee maxaanku idhaahdayey waraaqaha hablaha Garxajis lagu caayayey isagu kow ka ahaa dadkii wareejinayey. Ninkaasi waxa weeyaan dowladda gacmaha ku sidataa, waxaana lagu taageeraa oo lagu wataa inuu reer caayo, inuu tolkii caayo, inuu ummadda kale caayo, inuu wax allaale iyo wixii beesha madaxweynuhu yahay aan ahayn, ciddii aan ahayn ee af hadasha inuu caayo. Laakiin asagu maanta Hargeysuu jooga, waana ninkaa xidhaya, maxaan ku dadka xidhaya. Horey u dhacdo inan kaloo arag weerar la yidhaayo bulshada isna TV-yada meelahan, maxaan ku dhahay, baraha bulshada ka caytama ayaa tegay Hargeysa. Inan kaloo reer Somalilandna buu xidha. Waxaa jira kuwa Ingiriiska lagu caleema saaro, cayda reeraha loo caleema saaray, cid xidhay ma jirto. Waxaa jira dad macnihii dhallinyaro meelo aanan aniga iyo inta ila midka ee qarannimada jeceli meelo aynan jeclaysanayn tegey. Qaarna waa la xidhay, qaarna waaba la casuumay oo Dubay baa lagu casuumay. Ugbada Ragsan iyo waxaa ka mid ah Sagal Mustafa Xasan. Dee tiro ma laha. Marka macnihii guuldarrada jirta weeye iyo dowladnimadii Somaliland halka ay marayso. Dadkana waxaan leenahay iska dulqaata ilmaadeerayaal, Kulmiya wuu iska tegayaa insha Allah, wuu ina dhaafayaa. Sababtuu tahay macnihii maanta waxay samaynayaan waa wax aada looga yaabo weeye. Macnihii dalkii oo macnihii guuldarrooyinkii qaranka ku dhacay iyo dhibaatooyinkii ku dhacay wax kurbo ay ku haysaa ma jirto. Waxaa muuqata inuu qof Qarxajisoo meel ka hadlay kurbo ku hayo. Dad badan baa yidhaah, maxaad saada Garxajis ma odhanaysa? Dee waan odhanaya, waayo waa siday tahay weeye. Laakiin wakhtigaa ka hiilin doona. Kulmiyana wuu iska tegi, doorashadiiba qarka u saaran. Waxaa maangaabnimo ah oo caqli xumo ah, waddankan qofna intuu kursi fadhiisto kuma waaraayo, beritoole qaar baa imanaya. Marka ma waxaa loo googol xaadhayaa oo waddo loo jeexaya inay kuwaasina sidaa u dhaqmaan? Ma rajaynayna insha Allah bidmillaahi kariim, mana dhacayso. Waxay u badan tahay inuu yimaado, maxaan ku idhahday, Ciro. Waxaanan aaminsanay inuu ka caqli badnaan doono oo xukuumaddiisa iyo dowladdiisuba inta ay ka caqli badnaan doonaan oo aanay shacabka reer Somaliland iyo dumarka xaafadaha isku dila iyo maxaanku dhahday dad baraha bulshada ka hadlaya oo ka caytamaya aanay u kala hiilin. Laakiin maanta waa loo kala hiilinayaa. Ibraahim Caydiidoo hablaha Garxajis iyo reerkooda oo keliya caaya oo u rabaysan hablo xaafad gaara ah, xaafad gaara maba ahayd dee beesha madaxweynuhu uu ka soo jeedo, haweenkooda u rabaysan ayaa maxaanku idhahday Hargeysa jooga waxna ku xidhaya. Laakiin waxaad ogaataan dee wakhtiguu isbedeli doonaa. Marka ma waxaad sugaysaan? Eeg, markii aynu Soomaaliya la dagaalanay, waxyaabihii aynu ka dagaalanay waxay ahayd dee in ummaddu isu awood sheegato oo awood dowladnimo la isu isticmaalo. Maanta tiiba Hargeysa ka socota. Marka ma waxaad doonaysaan inay Somaliland sidaa noqoto oo reer waliba maalintuu kursiga ku fadhiyo qofkii ayaga juuq u yidhaana uu xidho?
Qofkii reera kalena caayana uu madaxa saaro. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka wuu og yahay, Oslaanu wada degannahay,